Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay. Waraa maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaan mas'uulka ka ahayd hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye. Hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas'uul ka yahay 10-kan qof, 30-kan qof, 100-kan qof, 1000-kan qof uu mas'uul ka yahay inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10-kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas'uul ka yahay, ama 30-kan ama 100-kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saarayo, inuu yaqaano, yidha Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. False reporting, xaaladda oo aan laga run sheegin, xaaladda taagan si kasta u fool xumaatee aan runta laga sheegin, laanna xaaladda marka la sheego go'aana lagu gaaraa. Marka ninka mas'uulka ah ee taliyaha ah ee meeshaas mas'uuliyaddaasi ay ku dhacaysahay, wax aan report aan sax ahayn marka lasoo siiyo, go'aan aan sax ahayn uu gaaraa definitely. Reportka beentaa maxaa ka mid ah? Askar maqan waa joogtaa in la yidhaah. Askariyaa maqan meeshay oo laynka gaduudnaayo hadda nala tusayo ku jiraa. Hadda dee si uu waa joogaa ku yiraa waaye. Markii la hortegay ee la yidhaha askariga inta soo jooji, ma soo jooji waysaa? Waa maqan yahay. Fasax mau qabaa? Aa warqadiisa fasaxa lama hayo. Baxsad waaye, fakad waaye, wixii magacii la doonaa loo bixiyo. Laakiin waa hubaa haddii taliyaasha inta la weydiiye, haye, maxaa kuu jooga, meeqaa kuu joogta la dhihi lahay, laynkaas gaduudan nambar kuma jiri lahayn, ama laba saddex qofoodaa ku jiri lahayn oo kuwa salaada dukada ay soo sheegeen.